Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo waaran soo qabashaha u jarta Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, nolol ama geeri in mid lagu keeno, Muqdisho oo farin dagaal noqotay iyo baraka xooggan oo halkaas ka soconaya, Maraykanka oo Somaliland arrin lama filaana hordhigay, kulan ka dhacay Hargeysa oo danjiraha Maraykanka ee ciro dhex maray, maxaa laga wada hadlay xilli ay jirto xiise siyaasadeed oo cirka isku shareeraysa, Farmaajo oo sheegay in Xasan Sheikh uu afgembi sharci darra dalka ku haysto, xaalad xasilooni darra'na uu abuuray, Axmed Madoobe oo eedan u soo jeediyey madaxweynaha qaranka, sheegana in dastuurkii uu jebiyey oo uu diiday wadahadal siyaasadeed si loo afjaro ismarwaaga taagan. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Donald Trump oo shirqool xabsi ah u maleegay Netanyahu iyo weerar afka ah oo uu ku qaaday xaaskiisa. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horse intaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoo sheegay in loo baahan yahay nolol ama geeri inay mid ku keenaan Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore dalka, iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu xusay inaan la aqbali doonin in dadaalkii uu waday dhowr iyo tobankii saaca lasoo dhaafay uu miro dhali waayo. Gelinkii dambe ee shalay dagaal ka bilowday Holwadaag ayaa soo gaaray barqanimadii maanta, iyada oo ciidamada dowladdu haba yaraatee wax natiijo ah aysan kasoo hoynin. Laba gaari oo nuuca beebayaasha ah ayaa looga gubay ciidanka dowladda degmada Cabdicasiis Mirinaayo, halkaas oo dagaal ay kula galeen habeennimadii xalay ciidamo ilaalo u ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa rasaas lagu hurgufay guriga xildhibaan Jacfar ee ku yaala Barmuudo Holwadaag, halkaas oo Xasan Cali Kheyre, ugaaska beesha Mursade iyo xubno kale ay ku sugnaayeen. Inkastoo haatan laga saaray ra-iisul wasaarihii hore dalka gurigaasi iyo ugaaskii beesha Mursade, haddana dowladda ayaa gudaha u gashay, waxaana ay ku qaadatay muddo 15 saac ku siman in wadahadal iyo waanwaan mas-uuliyiinta halkaa looga saaro, iyada oo ciidamada dowladdu haba yaraatee wax natiijo ah dagaalka ay kasoo hoyn waayeen. Madaxweynaha qaranka ayaa howlgeliyey kumanaan ciidamada dowladda qaybahooda kala duwana, booliska, nabad sugidda, boliisiya militare iyo ciidanka xoogga dalka. Dabaabaad culus iyo gawaari gaashaaman ayaa lasoo saaray, dhammaantoodna wax natiijo ah lagama gaarin intii dagaalka uu soconayay tan iyo laga soo bilaabo gelinkii dambe ee shalay. Xaaladda ayaa sii darsatay. Beesha Mursade shan jufo oo ka mid a oo kulan yeeshay waxay isku waafaqeen in la keeno 1500 oo askari oo isla maantaba la howlgeliyo. Jufo kasta 300 oo ciidan ah ayaa loo diray, waxaana ay xuseen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu beeshaas si gaara ugu soo duulay, ugaaskoodii, ra-iisul wasaare hore iyo nargaradkoodii khatar la geliyey. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda oo beesha ka soo jeeda oo tegay guriga intaan laga saarin Kheyre, ayaa ka shaqeeyey inay nabad ku baxaan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay gaari waayeen natiijo awood ku dheehan. Kheyre waxa uu muujiyey sida uu isku difaaci karo, waxaana laga cabsi qabaa xiisaddu inay sii fogaato. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, waxa uu wacad ku maray inaysan joojin doonin dagaalka dowladdu ay bilowday. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo askarta ayuu ugu baaqay inaysan soo weerarin, amarna aysan ka qaadan madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday. Waxa uu xusay in inta hal baalooto qorigiisa ay ku jirto uu dagaalami doono. Waxaase arrinta kaga sii daraya kacdoonka Muqdisho ka bilowday, beelaha oo bilaaba hubkooda inay la soo baxaan, ciidan hor leh oo kusoo biiray furimaha, iyo Muqdisho oo barakac wajahaysa. Dad badan ayaa ka guuray guryihii ay ka deganaayeen degmooyinka Warta Nabadda, Howlwadaag iyo Cabdicasiis, waxaana Muqdisho dhowr iyo toban sano kadib ay wajahaysaa xaalad kale oo cakirnaan ah, iyada oo sanadii 2021, 5 sano horteed, xaaladan oo kale lagu sigtay, inkasta oo dagaallo goosgoosa ay dhaceen. Waxaa soo taraya digniinaha iyo baaqyada loo diraya madaxweynaha qaranka ee ku aadan inuu ka baaqsado dagaalka. Waxaase la sheegay madaxweynuhu in habeenbarkii xalay uu saraakiishiisa amray in nolol ama geeri lagu keeno Kheyre iyo Shariif, taas oo waaberiga inta aan la gaarin uu u baahnaa, balse dhici weysay. Si aan caadi ahayn ayay ciidamada Shariif isku difaaceen, gawaari dagaal oo beebayaala ayayna dowladda ka gubeen. Taasina wax ay muujisay sida aan loo yaraysan karin awoodda. Ciidamo dhanka xeebta ka soo galay degmada Cabdicasiis ayaa soo xoojiyey Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo Cadallo ka yimid. Waxaase cabsi laga qabaa ciidamo badan oo ka imaanaya gobollada Muqdisho ku hareeraysan oo haatan duleedka caasimadda jooga, lana filayo inay gudaha soo galaan.
Dad badan oo arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo afjaray xukunkiisii markii duulaanka uu qaaday. Kol haddii xabada ay bilaabatay, waxa keliya ee ku xigi karaa waa waanwaan iyo wadahadal wadaxaajood lagu dhammeeyo, taas oo ku soo idlaanaysa talada oo dhulka lasoo dhigo iyo Madaxweyne Xasan oo ka tanaasula rabitaankiisa. Inkasta oo awoodda dowladda ay xooggan tahay, haddana dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay waxay qabaan in Xasan Sheikh uusan qaadan go'aan kama dambaysa, maadaama awoodda ciidanka sidai ay ahayd uusan u howlgelin. Inkastoo ay jiraan dhinacyo kale oo tilmaamaya in Xasan uusan waxba la harin, islamarkaana uu dhaqangeliyay dhammaan rabitaankiisii ku aadanaa hirgelinta awoodaha dowladda iyo in markaasi meesha laga saaro mucaaradka, iyada oo haatan wixii ka dambeeya mucaaradku ay sheegeen in xaaladdu ay sidaas ahaanayso inta Madaxweyne Xasan uu ka tanaasulaya rabitaankiisa muddo kororsi. Sida looga bartay siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha ayaa marka marxaladdu xilligan soo gaarto dib ugu laabta wadaxaajoodka, islamarkaana aqbala rabitaanka mucaaradka ama ugu yaraan ka tanaasula wax ka mid a qodobada uu diidan yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, oo bayaan soo saaray, waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciga uu ku tuntay. Waxa ugu baaqay inuu talada dhulka dhigo, joojiyo duulaanka uu ku qaaday siyaasiyiinta iyo waxgaradka, islamarkaana laga baaqsado dhibaatada uu abuurayo. Farmaajo ayaa sheegay in Xasan Sheikh uu ku been abuurtay isaga kal hore, oo uu xusay in lagu weeraray Hotel Maa'ida isaga iyo Madaxweyne Shariif, laakiin haatan isagu uu weerar toosa ku qaaday Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo qaar ka mid a dhaqanka beesha Mursade. Waxaana ugu baaqay in Xasan Sheekh gacmaha laga qabto, loona baahan yahay marxaladan adag in laga gudbo iyada oo madaxweynaha talada dhulka uu dhigayo. Farmaajo waxa uu sheegay in tani ay haadaan ka tuuraysa qaranka, loona baahan yahay in wax laga qabto, isaga oo mar kale ugu celiya madaxweynaha qaranka ee muddaxileedkiisu idlaaday in loo baahan yahay ka baaqsashada dhibaatada xilligan dalka uu lugaha la galay. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa soo saara bayaano kala duwan oo ay ugu baaqayaan in xal iyo wadaxaajood laga gaaro xiisada Muqdisho. Dagaalka ayay walaac xoogan ka muujiyeen, waxaana ay sheegeen in amni darada Muqdisho soo wajahday ay tahay wax laga xumaado, shacab barakacaya iyo dhibaatooyinkaasna ay yihiin wax marnaba aan la qaadan karin. Maraykanka bayaan ay soo saareen barqanimadii saakana waxay ku xuseen in loo baahan yahay wadaxaajood la furo iyo in dagaalka la joojiyo. Xasan Cali Kheyre dhowr jeer oo kala duwan oo qoraallo uu soo saaray oo uu kaga hadlay dhibaatada la gaarsiiyey iyo sida uu isku difaacayana, waxaa qoraalkiisi u dambeeyey uu kusoo gunaanaday in loo baahan yahay Xasan Sheekh in wakiilada caalamku ay gacmaha ka qabtaan, islamarkaana ay ka joojiyaan dalka haadaanta uu ka tuuray iyo dhibaatada horka leh ee markaasi uu geysanayo. Saaka waxaa la filayay in dibadbaxyo baaxad weyn laysaga soo baxo xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, laakiin arrintaas ayaa meesha ka baxday markii dagaalada Muqdisho ay kusii baaheen gudaha caasimadda, shacabkiina ay soo bixi waayeen. Degmada Dayniile dad aan tiro badnayn ayaa soo baxay, kuwa oo muujinaya sida ay u baahan yihiin in loo gurmado dhaqankooda iyo waxgaradkooda dowladdu soo weerartay. Marokorofanno ayaa lagu naadiyey dadka oo loo sheegayay inay u diyaargaroobaan dagaal dowladda ka dhana, waxaana muuqanaysa in dalku dib u laabtay dhowr iyo 20 sano. Baaqyadii Xasan Sheekh loo joodinayay waa uu iska dhigatiray. Madaxweynaha qarankuna waxa uu ku adkaysanayaa in awoodda caasimaddu ay tahay mid hirgelisa. Qoraal uu soo saaray wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in khawaarijtii oo dhanka siyaasadda ah ay mar kale timid. Kooxda RSF ee ka dagaalanta gudaha Suudaan ee markaasi Imaaraadku taabageliyo ayuu sheegay inay Muqdisho weerar ku soo qaadeen, kuwaas oo ku gambanaya siyaasad iyo banaanbaxyo sida uu xusay. Waxaana hadalkiisa uu ku daray wasiirka difaaca in la iska adkaynayo ammaanka, kooxahaasna laga takhalusayo. Arrimaha xilligan taagan, dadka amniga ku takhasusay waxay qabaan in aan guul wax kuwa laga gaari karin, Madaxweyne Xasanna uu ku qasbanaan karo wadaxaajood uu furo iyo in xaaladda markaasi la dejiyo. Lagama adkaan karo beela Soomaaliyeed oo Muqdisho awood ku leh, waa tan ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheikh loogu celcelinayo. Balse dad badan ayaa aaminsan madaxweynuhu weli awooddiisa tijaabinayo, una arko in mucaaradka uu ka takhallusi kara gebi ahaantoodba oo markaasi uu meesha ka saari kara awooddooda. Waxaase si weyn isha loogu hayaa xaaladaha isxiga ee maalmaha iyo saacadaha soo aadan gudaha Muqdisho laga dheehan karo. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa dhankiisa isaguna ka hadlay xaaladda Muqdisho. Xasan Sheikh ayuu ku eedeeyey inuu jebiyey, diidana wadahadal siyaasadeed, sharcigiina ka takhallusay. Waxaana uu sheegay in markaasi ismarwaaga taagan loo baahan yahay in lasoo afjaro, taas oo keliya ku dhici karta madaxweynaha qaranka oo ka tanaasula dhibaatooyinka xilligani uu maagan yahay iyo go'aanada qaraska tuurnimo uu qaadanayo. Axmed Madoobe ayaa ku celiyey in Xasan duulaanka ku qaaday madaxdii hore dalka ay muujinaysa sida uusan waxba u xeerinayn, dhowr sano horteedna uu farta ku fiiqay markii Raaskambooni ciidamuu ku daabulay. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana waxay la fajacsan yihiin tallaabooyinka uu qaaday iyo go'aanada uu gaaray ee dagaalka salka ku haya.
Kal xukunkiisii hore ma uusan samayn sidaan, waxaana uu ahaa madaxweyne xukunka isaga huleelay markii looga adkaado doorashadii uu qabtay Febraayo 2017, laakiin weji kale ayuu la soo laabtay, waana tan dad badan ay hadal hayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmo habkii laga filayey, wax si weyn uga duwanna la yimaado, kuwaas oo ku dheehan muquunin awood iyo sidoo kaleeto in lagu kala adkaado gudaha caasimadda. Saraakiil u badan beeshiisa ayaa howlgallada hogaaminaya, waana tan weji kale u yeelaysa xiisadda Muqdisho, taa oo durbadiiba mucaaradku ay si weyn uga dhiidhinayaan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada ee warkan aad kala soconayso, kusoo biir, muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana Maraykanka ayaa arrin xasaasi ah hordhiga Somaliland, iyada oo kulan Hargeysa uu ku dhex mara madaxweyne Ciro iyo danjiraha Maraykanka u qaabilsan gudaha Soomaaliya ee kusimaha ah David Justin, xilli ay jirtay xiisad siyaasadeed oo cirkays ku shareertay. Saacadaun kadib markii Maraykanku ay soo saareen bayaano ku aadan siyaasadooda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa kulan uu ku dhex maray Hargeysa danjiraha Maraykanka kusimaha ninka u ah iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, waxaa soo baxay macluumaad kala duwan oo la xiriira wadaxaajoodka labada dhinac. Waxaa lasoo wariyey Maraykanku uu go'aano hor le hordhigay Ciro, kuwa uu ku aadan siyaasadooda arrimaha Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto macluumaadku ay xoojinayaan in loo sheegay madaxweyne Ciro in keliya Maraykanku aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya ee fadhigoodyaha Muqdisho, islamarkaana taageero siyaasadeed, mid dhaqaale iyo wixii loo baahan yahay halkaas loo soo marinayo, dhanka kalena lagu gowracayo xukuumadda Hargeysa in waxyaabo badan ay ku dabafeysho dhanka Muqdisho inta laga gaarayo heshiis rasmi ah oo labada dhinac ku midoobayaan ama ay ku kala tegayaan. Go'aanada la hordhigay Ciro ayaa gebi ahaanba quus ku ahaa rabitaankiisa, iyada oo danjirahan la filayay inuu kala xaajoodo arrimo la xiriira taageerada Somaliland ictiraaf raadinteeda ku aadan ee gudaha dalka Maraykanka, taas oo gebi ahaanba xukuumadda madaxweyne Trump ay iska diiday. Inkastoo kal hore ay soo baxeen xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga talada Maraykanka haya, kuwaas oo si weyn ugu ololanayay hanaanka aqoonsi raadinta Somaliland, haddana dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee u muuqanaya kuwa miro dhalay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa dhowaanahan bashaaca ka qaaday go'aano u muuqanayay in gebi ahaanba Somaliland uusan wax aqoonsi ah u hayn, islamarkaana Soomaaliya uu ku tiranayo, taas oo sii quusgoysay rabitaankii Ciro oo noqday halbacaad lagu lisay iyo dadaaladii uu ku bixinayay mar uu Maraykanka isku soo dhowaanshiye inay ka helaan, si ugu dambeyn ictiraaf looga raadiyo dowladda Trump uu majraha u hayo. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa cadaadis xooggan la kulmay kaa oo ku aadan qorshayaal badan oo dhanka Muqdisho la amray inuu doo fadhiisto, kuwaas oo wax u dhibaya siyaasaddii iyo rabitaankii Ciro uu doonayay inuu wax ku maamulo iyo habkii wax ku hagi lahaa. Go'aanada qaar ee Maraykanku ay ku wargeliyeen Somaliland inay Muqdisho daba fadhiisato waa kuwo muujinaya in markaasi xukuumadda Hargeysa ay tahay mid halkaa laga xukumo, waxaana ka mid ah hanaanka qaybsiga kheyraadka, heshiisyada dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed intaba, kuwaas oo dhammaantoodba Ciro uu ka meermeerayo inuu si toosa u qaato. Kulanka Ciro iyo kusimaha danjiraha Maraykanka ku dhex maray Hargeysa waxuu kusoo beegmayaa iyada oo sidoo kale xukuumadda Hargeysa dhowaanahanba ay raadinaysay ictiraaf tanii markii heshiiska la gaartay xukuumadda Tel Aviv ee Israel ee Netanyahu uu hogaamiyo. Wixii intaa ka dambeeyey, dowladaha reer galbeedka ayay taageero ka raadinayeen Ciro iyo dowladdiisu, taa oo Maraykanku ay ugu horeyso, Ingiriiska, Norway iyo dowlado kale oo qaaradda Yurub dhacna ay qayb ka yihiin. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaallo hore uu bixiyey ayuu ku guulaystay inuu soo afjaro rabitaanka Ciro iyo qorshayaal badan oo ictiraaf uu ku raadinayay. Inkastaba marxaladda kala guurka wakhtiga Muqdisho ay ku jirto Somaliland fursad marle arag ay u aragto, haddana Maraykanka ayaysan rajo badan ka lahayn, kaas oo dhinacyo kala duwan ka taageera Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha ciidamada iyo kabka dhaqaalaha. Somaliland ayaana la sheegay in markaasi dhaqaalahaas ay ka faa'iidaysato, sida Jason Davis uu ku wargeliyey madaxweyne Ciro in markaasi loo baahan yahay Muqdisho inay kala xaajadaan danahooda iyo rabitaankooda ku aadan siyaasadda ay ka leeyihiin Maraykanka iyo dhaqaalahaas inay wax uun ka helaan. Kolkana dhanka dibadda, ganacsadaha Israa'iiliga ah ee aadka ugu dhow Netanyahu, Roni Mani, ayaa sida ay baahiyeen wargeyska Israel ka soo baxa ee Walla iyo warbaahinta Sacuudiga Alcarabiya, waxa uu soo bandhigay war culus oo la yaab leh. Waxa uu sheegay in Trump uu si toosa ugu hanjabay Sara Netanyahu oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha Israel, isagoo u sheegay in ninkeeda uu xabsi gelin doono, wiilkeeda Yarnina uu ka soo eryi doono Miami, islamarkaana uu sharciga kala noqon doono haddii xabajoojinta Lubnaan uusan aqbalin Netanyahu. Waxaa la sheegay Sara Inay si carale ugu qaylisay Netanyahu ninkeeda, islamarkaana ay ku amartay in rabitaanka Trump ay wakhtigan u hoggaansamo si xabajoojinta Lubnaan loo gaaro. Trump waxa uu u sheegay Sara inay joojiso ninkeeda, islamarkaana ay ku wargeliso in xabsigaas uu ka baaqsado, islamarkaana dhinaca kale nabad iyo wadahadal ay ku wada joogaan isaga iyo Trump. Waxaa sidoo kale uu ku hanjabay in xanibaad uu saari doono hantida qoyska Netanyahu Maraykanka ay ku leeyihiin haddii Netanyahu uu aqbalo dalabka Trump. Waxaa Sara markaas uu ballan qaaday qoyskeeda in loo ogolaan doono deganaanshiyaha Maraykanka ay ka haystaan iyo Netanyahu in doorashada soo aadan uu guulaysto. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sugtaa qeybaha kala duwan ee boggan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.